اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. ودرسكii afraad ee dhaxalka islaamka ku saabsanaa. Dhaxalka islaamkuna waa sistamka adduunyada wax allaala waxa sistem jira midka ugu cadaaladda badan iyo raxmadda, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qaybiyey dhaxalka, kuna qaybiyey xikmad iyo raxmad iyo cadaalad rabbaani ah. Faragelinta bani aadamku soo farageliyana waxay keentaa uun dulmi iyo dadkii dhaxalkaa xaqa u lahaa oo qaarkood ama la ilaabo ama laga tago ama uu kasba loo duudsiyo inay xaqoodii qaataan. Maadaama uu dhaxalku ku salaysan yahay xikmad iyo raxmad iyo cadaalad rabbaaniya, bani aadamka waxaa la gudboon inaynu marka hore ogaanno in maalkan laga dhaxlayo qofka dhintay uu yahay waxuu marka hore Ilaahay mulkiisiiyey qofkaas, oo ha dhowto markuu dhinto ay tahay uun wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu lahaa, muddo yaroo gaaban oo intuu nool yahay ahna Ilaahay uu mulki siiyey, hadhowna ay Ilaahay ku noqonayso wax allaala wuxuu hanti lahaa. Hantidaasu markuu dhintana ay noqonayso wax ay leeyihiin oo mulki ay leeyihiin dadkii dhaxalkaa lahaa ee xaqa u lahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaynu hore u soo sheegnay Qur'aanka kariimka ah ku soo taxay kuna fasilay qof waliba intuu qaadanayo ee qayb u ah. Nasiibkaa aynu sheegnay waa mid uu Ilaahay qaybiyey, yidhina lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Rag iyo dumarba yar iyo weyn wixii uu ka tegey qofkii dhaxalka laga dhexlayey, rag iyo dumarba yar iyo weyn nasiib bay ku leeyihiin. Nasiibkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xadiday, waxaanuu yidhi marka aayaddaa dhammeeyey nasiiban mafruuda, waa nasiib uu Ilaahay farad yeelay in qofka uu u xukumay Ilaahay la gaadhsiiyo. Sababta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u sameeyey ee uu si aad u qoto dheer ugu fasiray Qur'aanka kariimka ah dhaxalka, ilaa xad aanu salaadda u fasirin siduu Ilaahay ugu fasiray dhaxalka Qur'aanka kariimka ah, waxay sababtu tahay aan cidna xaqiisa la duudsiin oo xuquuqdaa uu qof walba Ilaahay xaqa uu siiyey loo xafido, cadaaladna lagu gaadhsiiyo. Iyo number 2, midda labaad, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyo dadkii wada dhashay inay muran galaan oo dhaxalkii oo ah wax u soo siyaaday oo waalidkood ama walaalkood hadduu uga dhintay wax ah maal u soo kordhay inay Ilaahay ugu mahadnaqaan. Halkay maanta dadka qaarkood aad arkayso in ay muran iyo isnacayb iyo maxay ahayd cadaawadii dhex marayso. Waynu aragnay dad badan oo maanta jooga oo markii qofkii ay dhiig wadaageen dhintay u soo kordhay maal aanay marka hore haysanin, balse maalkii halkii ay mahadnaq iyo isku soo dhowaansho iyo walaalnimo ama waalid iyo ubadkiisii oo isku soo dhowaadan noqon lahayd, ayaa waxaynu arkaynaa dad raxim wadaagay oo uur hooyo ka soo wada baxay oo aan wada hadlaynin dhaxalkaa dartii, salaantii iska qaadaynin, raximkii kale ay wadaageen oo laba u qaybsamayo oo midna xaggan istaagayo midna xaggan istaagayo, macnihii labadii isqabsadaybaa dadkii ehelkii iyo qaraabadii qaarna dhinacan raacayaan dhinacan raacayaan, ay gaadhayso xad inay faamiliyo badani isku naceen. Ujeeddaduna ay ahayd in ay Ilaahay u mahadnaqaan oo maalkaa u soo kordhay ee aanay marka hore lahayn ee gacantooda ku soo wareegay inuu noqdo mid u siyaadiya inay isku soo dhowaadaan oo ay isu naxariistaan oo midka baahan xataa ay badh uga tagaan. Sababta labaad ee keenaysaa waxay tahay in waalidkii mararka qaarkood, ila waataynu nidhi Ilaahay meelnaba ugama bannaynin inuu bani aadmigu soo farageliyo dhaxalka, isagaa qaybiyey, nebina uma dhaafin, Malagna uma dhaafin, sheekh iyo wadaadna uma dhaafin. Qaybintaa Ilaahay qaybiyey subxaanahu wa tacaala ayaa dadka waalidka ah qaarkood soo faragelinayaan oo intaanu dhimanba ayuu cad buuran u goynayaa mid ka mida ubadkiisii, taasuna ay dhalinayso inay cadaawadi ka timaaddo oo waalidkii xataa ubadka qaar ay ku nacaan, iyagina ay isku nacaan. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta keenaysa jahli weeye, dadku uu ka jaahil yahay fiqhu almawaariith wa maqaasid ashariica, fiqhiga dhaxalka oo dadku jaahil ka yahay ayaa keenaysa qudheedu, iyo aqoon la'aan ay dadku aanay aqoonayn, aanay aqoon u lahayn maqaasidda uu Ilaahay ka leeyahay markuu isagu qaybiyey, gacantiisa ku qaybiyey, Qur'aanka ku sharxay, ku fasiray, qof waliba wuxuu qayb u helayo ujeeddadu Ilaahay ka leeyahay oo dadka ka qarsoon. Waalidkaa soo faragelinayana nebigeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiiska ku sugan Saxiixa Albukhaari inuu nebigu sala allahu calayhi wasalama yidhi: fattaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum, fattaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay kaga cabsada, macnihii dhaxalka khaasatan Ilaahay kaga cabsada oo ubadkiinna maxay ahayd u sinaada. Midda saddexaad ee keenta in dhaxalkii Ilaahay loogu mahadnaqi lahaa uu keeno dhibaato reeraha dhex marta waxaa ka mida damac dadka qaar gala oo marka uu odagii dhinto ama islaantii dhimato ama walaalkood dhinto, dadka qaar ay doonayaan in ay ka bursadaan kuwa kale. Afraad waxay tahay xishood gala dadkii dhaxalka lahaa qaarkood ay iska xishoonayaan oo ay odhanayaan ma walaalkay ama walaashay baan maanta kula murmi karaa maal yaroo adduunyo oo aabbahay ama hooyaday ama walaalkay ka tegey. Taasuna badanaa waxay u badan tahay dumarka markay xishood timaado, oo ah kuwa inta badan ku dulman markay dhaxalka timaado. Midda shanaad waxay tahay oo aafo weyn oo soo kordhaysa ah maalinba maalinta ka dambaysa, in dhaxalka waqtigiisii Ilaahay xukumay in la qaybsado dib looga dhigayo, oo dadka qaar odhanayaan aabbaheen baa dhintay matalan, walaalaynu nahay, xoolihii aabbaheen ka tegey aan sideennii u haysanno oo aan walaalihii ahaanno oo isku duubnaanno, ma garanaysa, oo aynu kuweenna maxay ahayd daciifka ah korinno. Balse taasu ma aha tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooyey. Ilaahay casa wajalla wuxuu gooyey mar allaala markaa uu qofku dhinto, maalkii uu lahaa qofkii dhintay, xaqii uu lahaa wuu ka wareegayaa mar allaala marka godka lagu rido, oo dadkii dhaxalkaa lahaa ee dhiigga la wadaagay qofkii dhintay ayaa xaq u yeelanaya. Macnihii xaq siday doonaan inay ugu tasarufaan, meeshay doonaan inay ku maxay ahayd isticmaalaan, waa maal ay leeyihiin oo Ilaahay mulki siiyey maalinta uu qofkaasu dhinto. Markii dib loo dhigo waxaa imanaysa in hunguriga ka soo dhaco qaar. Waynu arkaynaayoo dad baa 10 sannadood odhanaya dhaxalkii haynoo yaallo. Badanaana kuwa odhanaya haynoo yaallo waa kuwa wax haysta weeye. Qaaraan dabkaba loo shidin shalay iyo doraato ayaa ku jira reerahaa leh dub ha laynoogu dhigo aan isku duubnaano. Maalkaa kuwa had iyo goor ku tasarufaya ee uu gacantooda ku jiraana waa kii wax haystay weeye badana, ama ka ugu weyn reerka. Kii aan dabka loo shidin buu leeyahay 10 sannadood isaguna halkanuu dhergsan yahay oo aanu wax allaala wuxuu baahi uga baahan yahay jirin wixii aabbihii ama hooyadii ka tegeen. Waxaynu dadka xasuusinaynaa in marka hore dadkii damac galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha uu ku qaybiyey dhaxalka mid ka mid ah inteeda dambe wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka xuduudullah, waa xad Ilaahay gooyey. Macnihii dhaxalkiibuu inoo sheegay markuu qaybiyey Ilaahay. Aayadda inteeda dambe wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka xuduudullah waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Iyo inta kale, qofkii xaqaa Ilaahay gooyey, xuduuddaa uu dhigay ee uu gooyey sidiisa u raaca, yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin buu gelinayaa Ilaahay ay ilo hoos maraan. Balse dhinaca kale, waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Kii ku xadgudba xadkaa Ilaahay dhigay ee qaybtaa Ilaahay qaybiyey ee qofkaa hebel hebel ama heble hebel intaa uu u gooyey, qofkii ku xadgudba ama damca inuu xaqiisa faraha u gelin waayo marka uu aabbihii ama hooyadii dhimato ama walaalkii, Ilaahay haynaga nabadgeliyey, yudkhilhu naaran. Xad buu Ilaahay ku tilmaamay. Xad micnaheedu waxa weeye layn Ilaahay jeexay oo haddaad ka gudubto masalan miina kula kacayso wey, xuduudullah. Marka waxaynu leenahay dadka wax damcaya ee damcaya khaasatan xaq Ilaahay mulki siiyey qof kale in ay Ilaahay kaga cabsadaan Oo ay xuduudda Ilaahay ixtiraamaan. Midda labaad, nebigeennu calayhi afdalu asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xarama waarithan min irhihi lam yarix raa'ixata aljanna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xarama waarithan min irhihi, qofkii qof dhaxal leh oo xaq u leh ka hor joogsada dhaxalkaa uu yeeshay, Ilaahay subxaanahu ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lam yurix raa'ixata aljanna. Qofkaas urin maayo maalinta qiyaamaha urta jannada. Inuu galo iska daaye, inuu uriyo waa madhacda, buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Midda saddexaad, dadkaa wax damcaya ee doonaya inay dadkaa xaqa Ilaahay siiyey ee dhaxalka ah in ay ka maramaroorsadaan ama xaggooda u soo riixaan oo ay ku darsadaan, waxaynu u sheegaynaa ama xasuusinaynaa in shaa Allahu tacaala in qofkaasu ujeeddadiisu ay tahay inuu wax kororsado, balse xadkaa Ilaahay jeexay hadduu dhaafo oo uu xaqaa gaadhsiin waayo dadkii xaqa u lahaa, waxaynu xasuusinaynaa in aanu baraka waxa uu qaatay aanay baraka yeelanayn, oo aad arkayso dad dad kale ka duudsiyey dhaxal ay lahaayeen oo intii yarayday qaateene intay xaqa u lahaayeene xalaasha ahayd in yaray ku darsadeen ay ku keentay inuu maalin walba dhakhtar ku jiro, dabadda loo qaado hadduu in yar haysto. Wax allaala wixii uu qaatay iyo wuxuu hore u haystayba dawo iyo dhakhtar baa ka dhameeyey.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود